Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil Gideon Saar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Israa'iil Maxamed Xaaji, kaas oo isla maanta waraaqaha danjirinimo uu ka guddoomay madaxweynaha waddanka Israa'iil. Munaasabad soo dhaweynahayd uu miiqaamkeedu sarreeyey oo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji ayaa qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil kagana warbixinayay qaabilaadda uu xafiiskiisa ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland ayuu ku yidhi sidan: Waa maalin muhiim u ah jidka aynu sida wadajirka u dhisayno. Waxaan ku faraxsanahay inaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Jerusalem ku qaabilo saaxiibkay safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland u fadhiyay Israa'iil, Doctor Maxamed Xaaji. Waxaan ugu hambalyeynayaa gudbinta waraaqaha aqoonsi ee uu gudbiyey madaxweynaha iyo munaasabadda maalinta xornimada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ku beegan. Waxaan sii wadi doonaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, dhismaha xiriirka Somaliland. Qoraalkan uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda iyo qaabilaadda madaxweynaha Israa'iil ee safiirka Somaliland labaduba waxa ay ka turjumayaan sida ay Israa'iil ugu heelan tahay inay sii xoojiso xidhiirka saaxiibtinimo iyo cilaaqaadka cusub ee ay Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii hore la jeexatay. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna si weyn dowladda Israa'iil iyo madaxdoodaba ugu hambalyeynaysaa sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen safiirka Jamhuuriyadda Somaliland. Musaabi Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.